Mucjisaa meesha soo socota. Ha degdeginin walaal. Iyo dumar baa isku jabay. Hadduuse hebel ahayn, hebel ma doonaayo. Haddaan waayo anigu sidaan doonaya, waxaan doonaa falaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Aniguna waa Nabi. Sidoo kale saaxiibayaal, ayaantan waxaan eegaynaa TikToka artikalada ka kacsanaa. TikTok meesha la yiraahdo artikalada ka kacsanaa. Adaa waxaa iskaga soo tuuranaysaa ereyaro, waxaa dhahaysaa: "Haddaan waayo anigu sidaan doonaya, waxaan doonaan falaya" camali oo kale. Basiid waa ku tuuranaysaa, laakiin weerarku halkaa ma jira. Rag iyo dumar baa isku jabay. Hadduuse hebel ahayn, hebel ma doonaayo. Haddayse saan ahayn, saan ma noqonayso. Cajiib waxyaabahan meeshaan ka socda. Sanadba wax cusub baa la baranaya. Sanadkan gebagabadiisa marka dad baa waxay kusii sagoontinayaan artikalo soo gaaban, shorticut. Haddaa isku geesgeysata marka artikaladaas iyo dad aana ka filanaynba oo caana sida Shushu Cabdalla oo kale aa meesha dhex fadhiyaba. Ana wada eegna, let's go.
Isukiin aroosnay, idinkays calmadayo, isukiin aroosnay.
Halkan gabadhan baa waxay wadataa heestan, ayaduna waa heesta dhextaalka u awaaya barnaamijkaba. Waxay tiri hadduusan Yunis Idriis ahayn maaha, waxay tiri hadduusan Yunis Idriis noqonayn, Xasan Ugaariyaan dhinacan ha ii dhaafin. Macnihii meeshaan nasiibkaagaa la sheekaysanaysaa. Waxaad leedahay: nasiibkaygow hadduu hebel noqon waayo, hebel yuusan dhinacna ii dhaafin. Haddii nasiibkaygow hadday heblaayo noqon weyda, heblaayaan dhinaca ii dhaafin. Waa sheeko isku go-an. Macnihii meelna uma socdo waayo. Marka qoftan waxay taagan tahay waa laba reer midhaa, labada magac sidaan dareemayo. Waxay tiri hadduusan Yonis Idriis noqon, hadduu Yonis Idriis noqon waayo, Xasan Ugaariya dhinacna ha ii dhaafin. Warku waa dhan yahayba. Sii daa markaan ka soconno. Waa kana Shuushu Cabdalla waay. Waxay tiri ilaahu hadduu isaga noqon waayo, macnihi aniga kaan rabay hadduu noqon waayo baa tiri, ilaahu saaxiibkiis dhinacna ha ii dhaafin. Warkeedu waa dhan yahay. Muraayadda hartaa inay ka fiirsato beri saaxiibka maanta qadaa u tala qadaa ini talagelay, adii saaxiibka ay soo raaca rabtaa inay dhahda. Waa kana ninkan wuxuu taagan yahay: ilaahayow, ilaahayow haddaysan ciyaal Xamar ahayn, ilaahow haddaysan ciyaal USA ahayn, kuma laho, haddaysan ciyaal Maraykan ahayn, macnihii say wallaahi aysan ahayn, ilaahow ciyaal Xamar dhinacan ha ii dhaaf muu taagan yahay xariifkan. Bartaada sii fadhi saaxib. Hay, waatana inantan waa soo kala xirtay. Waxay tiri ilaahayow hadduusan MJ ahayn, MR dhinacna ha ii dhaafin. Oo wax iska dhan. Ilaahow hadduusan reerkaas ahayn, reerkan dhinacna ha ii dhaafin. Bal aragna, mucjisooyin kalena way soo bixi karaan. MJ iyo MR waaba haystaanba meesha. Waa markii saddexaad aan arka gabar bahalkii waxaysan. Way sii daa, reerkaana u kala xiran tahay. Ilaahu hadduu isaga noqon waayo, saaxiibkiis dhinacna ha ii dhaafay taaganta. Suusu iyo tan waa isku ra'yi. Reer saddexa iyo laba saaxiibkaaba haynaa. Afar. Meeshaan waxaan umalaynaya qabyaaladda u badan tahayba. Reero reero reeraa ku jira. Tan waa ma aqaanin, xariifka kale way cunta reerkiisa. Waxay tiri ilaahu hadduu isaga noqon waayo, ugaariyaan dhinacan ha ii dhaafin.
Waatana inantaana waxay tahay, Ilaahu hadduu isaga noqon waayo, aabihii dhinacna. Anigu ku dhahay mucjisa meesha soo socota, ha degdeginin walaalayaalo, dhib baa meesha ayaa la fiirda. Waxay tahay, Ilaahu hadduu isaga noqon waayo, aabihii dhinacna ha ii dhaaf. Bal ka warranay oo caawa anoo xabad la sheekaysanaya haddii aabbahay ay shukaansan, maxay noqonaysaa talo? Ex eedamaa la dhahaa. Wallaahi mucjisa tal anaa baxaybe. Psst. Kan wuxuu taagan yahay, Ilaahu hadday Xawaadlo noqon wey, Ilaahu hadday Cali madaxweyne noqon wey, Xawaadlo kale dhinaca ay dhaafin. Waka. Waka. Anigu ku dhahay dad noocaan jooga waa buuxaan. Waxay taagan tahay tanna sidii kale, Ilaahu hadduu isaga noqon waayo, aabiis dhinacna ha i dhaafin. Markaana kale kuwo badan baa xidhi doona, Ilaahu yaa adaga dilay. Tanna waa baalkii waaye, laba dhinac baalka xisanayso. Tanna waxay taagan tahay, Ilaahayow hadduu Dhulbaante noqon waayo, MJ dhinacna ha ii dhaafin. Ilaahayow hadduu Dhulbaante noqon waayo, MJ dhinacna ha ii dhaafin. Hay. Marba hadduusan ahayn bay taagan tahay tan. Ilaahow reer hebel iyo reer hebel bahalkii saan saan iyo saan ma taagna qoftan. Marba hadduusan ahayn. Kuwan maxay ahaayeen? Wallaahi tan fahmi waaye waxay ka wada. Ninkaa inii daaya magaca way soo gaagaabisay. Dhag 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 dhag. Oo sida abaay, waxaa Allah kuu sahla adiga, Allah kuu sahla abaay. Waa tanaaba. Ilaahu hadduusan Maxamed noqon waayo, Cabdifataax dhinacna ha ii dhaafin bay taaganta. Waa tana magac bay tan iska soo qaadata basiid. Sidoo kale waa tana inantan yar waxay taagan tahay iyadana, Ilaahayow nin kale ma rabee, isaga lee dhinacna ha ii dhaafin. Marka aan ku leeyahay go'aan inaa yeelato way fiicanta. War wax kalaba ma rabee, Ilaahow asaga dhinacna ha ii dhaafin bay taaganta. Duco way wanaagsan. War walaalayaalow, gabadhan oo kale ma iska noqotaan? Maxaa saaxiibkiisii cadaawaddii iyo dagaalka iyo aabbaha iyo maxaa laga wada doonaya? Kuwa awowgiis loo imaan doona fiiriyeen. Muxuu taagan Abgaal hadday noqon weydo, Mareexaan iyo isdhaaf. Cali Saleebaan hadduu noqon waayo, Ciise Maxamed dhinacna iyo soo dhaaf. Sacad Siciid haddaan noqon weydo, Ilaahu hajidhi dhinacan ha idhaaf ma taagin. Habar Gidir Ilaahu dhinacan ha idhaaf ma taagin. Waatana qoftaan oo kale is soo khaldaysa hadda. Heesta micneheeda ayada fahmin. Wayba ka heshay dhag, way iska soo dhigdhigatay sawirkeeda. Sii daa. War wax meesha qoraal baa lagu soo qoraa af Soomaali haddaad aqoon xataa waxaa la dhahaa qolada dariska may bas bas oo kaftan waa intaas walaashay waay gabadha. Waatana, Ilaahu nin kale ma rabe, isaga dhinacan ha i dhaafin. War gabdhuhu qaar waa wanaagsan baa ku jira. Waa laba gabdhood baa u malaynaya intaa qalbiga ku ah. Ninkan wuxuu taagan yahay, Ilaahu hadday Barkhad noqon weyso, Dhulbaanta dhinacan ha ii dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War saaxiibayaal, wixii aragtidiinaana commentiga noogu soo qora sidaa u aragtaan barnaamijkan, nina sii dhiirigeliya, videogana noo share gareeya insha Allahu bilkariim. Halkan waxaan rajaynaynaa inay noqoto madal ballaaran Aanu ku kala warqaadano si aan u dhannahay, idinkuna aa u dhantihiin. Warsan iyo salaama.